Ashraf ayaa la yidhaahdaa. Waxaad tirahdeen waa khaniisiis, waa khaniis, waa khaniis. Maydan arag isagoo khaniisaya. Anugu khadka waan soo dhigtay in badan, laakiin ma dhegaysana hadalkeena, muuqaalna kama soo dubino, ma degdegin suusan maalinta qiyaamaha ay qabsan. Maluhu xaaraan, walaalayaal. Ina bacda adanni ithmun. Muuqaaladiisa waan eegay xoogaa, yacni jismigiisa oo wax la marmarinayo iyo jileec waan ka yar arkay, laakiin abuurta Ilaahay cay male, cay male. Hadduu yiri lacag baan leeyahay iyo waxaasoo qarashaba igu baxana, yani u garan maayo waxaad u daba jabacsataan. Mashruuc kale oo meel kale ka yimaad aad doontaan ku tuma, laakiin waxaydan arag inaad ku aflagaadaysaan ummadda xaaraam wey. Midda labaad, haddii loo xidhay arrinka ah yani dhaqan xumaa dadka barta ama khaniisnimo, caqligeyga yaree gaaban wuxuu isweydiiyey: dowladdu maleyley maxay u arki weyday? Dowladdu maxay u arki weyday? Yani kan yidhaahda qur-aan nin igu dul akhriya baan u baahanahay isagoo nin ah, maxay dowladdu u arki weyday? Kuwa gabdhaha ay abtiyaasha u yihiin afka ka shaqeeya, maxay dowladdu u arki weyday? Maxaysan u arkay nin gabdhaha laamiyada ku niikinaya, yidhahda 26 Juun baan u dabaaldegana niikinaya? Maxaysan u arkayn? Iga jawaabay su-aasha.
Waa yaaban tahay, sax? Like Ashraf oo qof u jawaabayo, ani badanaa dadka jawaabo ma ihi because I know who I am, that's it. Kasoo gudub. Gabadha inaa u jawaabaa rabaa. Qaladkana ayada ma lahan because waxay kusoo kortay waayne. So hadda gabadhan waxay u malaysaa inay aniga caysa, like waxay isdhahoosaa judge gareey asacaaya isdhahoosaa, laakiin waxay ayada tahay ee qofku cinaysaa, that's mean adi inaa cay aa ka samaysan tahay. Ilaah ku naxariisto, wallahi maskaxdaa ka dhimatay.
Soo dhawaada. Horta waxaan rabaa bal inaan dul istaago su-aalo badan oo horta ka yimid bulshada Soomaaliyeed iyo macnaha yaa maanta macnaha dhibaatada Ashraf maanta lagu xiray yaa geystay oo la isweydiinayo, iyo weliba su-aalo badan oo ka dhan ah Ashraf. Yani horta markaad fiirisid qaab ahaantiisa, wax la xukmin karo oo la dhihi karo Ashraf yani waxaa weye qofka maanta aad ujeedaan oo weliba bulshada Soomaaliyeed ay aada uga hadal hayaan oo laleeyahay war ninkii Ashraf ahaa waxyaalahan maanta ay dowladda ku xirtay ma ku saxan tahay? Culamo badan oo ka hadashaan arkay, waxaan arkay dad badan oo afkaar ka dhiibteen, balse waxaa kaloo ina ogeyn xog weyn oo yani ku saabsan Ashraf in xabsiga uu ka soo baxay oo weliba lasoo sii daayey in xog ay sheegayso. Laakiinse sidaa ujeedaan hadda uu leeyahay waan soo laabtay, waxaana rabaa inaan in badan aan hadlo. Awal hore waan aamusnaa, laakiinse bulshada Soomaaliyeed siday yani aniga iila dhaqantay si lamid ah anigana inaan iyakana ula dhaqmo, aan falcelin ka bixiyo ayaan rabaa. Haddaba marka Ashraf muxuu rabaa inuu ka hadlo? Wuxuu kusoo qoray snaabkiisa: waxaan rabaa inaan hadlo oo weliba aan u hadlo Ashrafka saxda ah. Balse waxaa lala yaaban yahay Ashraf siduu rabaa inuu hadlo, muxuu rabaa inuu sheego, hadal jeedintiisu maxay ku saabsan tahay? Bal intaana taas dul istaagin aan ku hormaro. Horta bulshada Soomaaliyeed, caamiyo culamo, wiilkan waa ku wareersan yihiin. Dad badanoo waxaan arkay leh warniyo Ashraf annaga waan ku wareersannahay, horta Ashrafka la sheegayo waa ayo, muxuu yahay Ashrafka, maxayna tahay asbaabta keentay in Ashraf dadka qaar ay dhahaan war wixii waa danni Soomaalidu waxay wadee, ciidamada booliskana arrinta maanta ay wiilkan kula kaceen way ku qaldan yihiin. Wiilkan waxay ahayd ciidamada inay yacni intay ku mashquuli lahayn Ashraf oo kale, iyo xitaa haddii uu yahay kaba soo qaad waa uu yahayba laga roonaa hadda maanta lagu tilmaamay waa uu yahaybu mise bidixley Soomaalida ku tilmaameen, hadduu yahay xitaa dowladda waxay ahayd in yacni dadka shacabka warkooda wiilka aysan kusoo xirinayn, baaritaan iyaka ay sameeyeen inay sameeyaan. Haddaba marka su-aashaan anigu weydiinaya waxay tahay baaritaanka waddadii loo mari lahaa soo dowladda inay yacni ay bulshada usoo bandhigta maaha. Horta midaasay dadka fahansaneen, laakiinse waxay ku saxan yihiin inay weydiiyaan dowladda yacni shacabka afkaartooda iyo hadalkooda oo wiilkan uu ka batay social media dartiis miyaa lagu soo xiray oo weliba xabsiga loo dhex dhigay, haddana la doonayaa in dowladda wiilkan ay u haysato in muddo ah xabsiga ay ugu dhex haysatay oo ay lahayd baaritaan baan ku haynay, waan baaraynay. Haddase laakiinse uu leeyahay Ilaahay mahadiyaan jooga, xabsigii waa liga soo sii daayay. Laakiinse muuqaalkan waxaa umalayaa in muuqaal been ah uu yahay, sababtoo ah ani markaan fiiriyey waan aamin waayey. Muuqaal yani qof edit garanayo markaad tahay, wixii aad fahansan tahay, muuqaalka aad arkaysid meesha laga jaray iyo meel kale waad fahmi kartaa. Saan fahmayo oo aan ka arkay ani muuqaalkan hadda aad ujeedeen inuu yahay muuqaal la jarjaray oo weliba la gogooyey inuu yahay. Habase ahaatee wuxuu leeyahay snaabkiis wuxuu kusoo qoray waxaan rabaa inaan hadlo.
Haddaba muxuu ka hadli rabaa? Maxayna tahay asbaabta ku saabsan oo wiilkan hadal jeedinta uu sameyn rabo? Dadkii oo dhan waxay yacni ku shamuween markii uu dhahay waan hadli rabaa, in xitaa su-aalo ay weydiiyaan, ay dhahaan maxaad ka hadli rabtaa, maxay tahay waxaad soo jeedin rabto, iyo macnaha su-aalo badan inay ka dhaliyeen Ashraf. Haddaba saan aniga u malaynayo, dadka Soomaalida wuxuu ka filanayay inay yihiin dad wanaagsan, wuxuu ka filanayay inay yihiin dad yacni xitaa isaga haddii yani qaabkay u arkaayeen ma ogiye, qaabku isaga uu markaasi isku malaynaya inay u qaataan dadka uu afkiisa ka sheegaya inay dadka ay ku miithaalaan, laakiinse waxay ku miithaaleen qaab uusan ka filanayn. In badan waxaan arkaynaa soo lagu celcelinayo ee waxaa weye waa dhaqan xun tahay. Horta dagaalka waxa abuuray waa ragga, markaan horta ka hadalno sida saxda ah, sababtoo ah Ashraf in la mucaarado, in xitaa maanta ee dowladda xitaa suspect intay ka qaado ay xirto, qowmuluudnimo xitaa lagu tuhmo, waxaa ka dambeeya ragga. Wareysigii ee Kobac TV ka qaaday loogama dambeynin, loogamana horreyn. Mideeda kalo, wareysigaas intuu ku guda jiray su-aalo la weydiiyaa jirtay oo uu weydiiyey Cabdicasiis, oo xitaa ku saabsanaa uu dhahay: "Adiga Muqdisho dhinaca maga baxda weligaa?" Wuxuu dhahay: "Aniga 25 jiraan nahay, weligay Muqdisho dhinaca ugama dhex bixin. Muqdisho keliya magaalada xooggayga iyo waxaan ku joogaa caqligayga." Iyo weliba siduu dhahay isaga muuqaaladiis badan aan ka aragnay uu noo sheegu dhahay: "Aniga Muqdisho intaan joogay ayaan keliya nolosha ii hagaagta maahane, intii ka horreysay xitaa dad ma ahayn." Laakiinse hadda muuqaalka hadda ujeedid wuxuu sheegayaa, uu leeyahay: "Aniga Muqdisho waagaan imaanaya waayo koronahan imid." Muuqaalada baan dhaafayo oo dowladda maanta inay yacni ku saxanta aad ka dareemi kartid in wiilkan ay gacmaha ku dhigaan oo weliba ay xabsi ku dhaadhiciyaan. Waxaa ka mid ah in wiilkan waxaa weeye horto uu sheegay, u dhahay intuu asagoo yani muuqaal duubayo inuu sheego, uu yidhi: "Aniga waagaan imaanayo Muqdisho," asagoo live ku jiro, yani koronihii aa imaado, uu yidhi, Muqdisho saan u malaynayo. Koronihii markaan imid kadib ayaa macnaha xitaa ay si fiican isku kay toostamaan. Intii ka horreysay waxaad u malaysaa inay yani ay kala daadsaneed, oo xitaa uu sheegay inuu ahaa qof yani fats leh oo yani dadka burburin, in yani xitaa uu shapekiisa u ahaa before iyo after. Hadda TikTokta ku qorta xitaa waa arkaysaa qofku ahaan jiray iyo qofka maanta uu yahay. Haddase laakiinse hadalkiisa oo isbeeninayo oo isburinayo darteed ayay dowladda macnaha waxay uga dhigtay caddeen wiilkan hadalkiisa oo isbeeninayo, dhaqaalaha uu ku faanayo, uu weliba sheegayo halkuu kasoo galayo iyo weliba sababaha uu u tagay Dikaale uu mar walba ugu lalaabanayay inay ahayd horta waxa loo xiray. Bulshaweynta Soomaaliyeedna inay yacni wiilkan dhaqankiisa aysan ka helin darteed inay yani waxaa weeye ay dhaheen: "War wiilkan dadka laga dhex qabto." Sidaas darteedna ay dowladda gacanta intay ugu dhigtay, weliba la xiray. Ashraf dabcan horta wuxuu ka hadla, horta waa idiin soo gudbin doonaa wuxuu sheego iyo wuxuu doonayo inuu soo bandhigo. Sidoo kale waxaan maqlayay in channelkiisa teleefonkii uu ku watay oo weliba uu ku isticmaalayay, sida la sheegay, in macnaha waxaa weye channelkii iyo weliba teleefonkii inay xubnaha dowladda kala wareegeen oo weliba laamaha ammaanka ay gacanta kaga dhigeen, oo weli macnaha isaga uusan recognizer u ahayn. Ciwaan cusub baan arkayay dabcan la furay oo weliba Ashraf Cali Nuur magacii hore uu ku isticmaalay lagu furay. Sidoo kalena weliba ay ku dheehan tahay aad umalaysid in yani nin yani comeback soo sameeyey oo weliba soo laabtay, bulshadiisa yani u sheegi doono isaga qofka uu yahay inuu usoo bandhigo, sababtoo ah waa uu ku qasban yahay markaan wixii ka dambeeyo inuu dadka wax u sheego. Wax u sheeg buu leeyahay, waxbaan rabaa inaan sheego oo hadlaan rabaa. Waxaa kamid ah inuu isqeexo qofka uu yahay, sababtoo ah hadalkiisii hore macnaha waxaa weye waraysiga uu ku bixiyey miyaa saxan mise hadalka hadda uu leeyahay "Aniga Muqdisho waan ku cusba" ayaa saxan? Mideeda kale, hooyadii iyada laftirkeeda tuhun ayaa soo galay oo ah wiilkeeda inay tiri: "Aniga wiilkayga magaalada Muqdisho ku dhashay, weligiina Muqdisho dhinac uga dhex bixin, ciyaal reer Xamar weeye." Laakiin ciyaal kale wuxuu ga duwan yahay dadka meelo u baxbaxa ma ahayn. Walaashii markay ganacsigan ee furatay masaajka keliya ayaa lagu arkay waxaa weeye in aaladahan TikToka iyo waxyaalahan uu iskaga soo bandhigo, isagoo meelo yani waxaa weeye aad umalaysa meelo raaxaa soo tagayo, gaariyaha u wato, yani waxaa weye xitaa la dhahayo saan muuqaal hor kusoo gudbiyo, gaariya xitaa xildhibaanada qaar ay qaadan xitaa inuu wato. Waxaad dareemi kartaa marka wiilkan yani life standardka uu ku nool yahay, nolosha heerka nolosha maanta uu isaga ku nool yahay uu joogo, inay tahay qof Muqdisho joogo oo xitaa si walba xitaa yani forex uga trade gareeyo, si walba xitaa ganacsi waalidkiisa ay leeyihiin mise walaalihiis ay leeyihiin, ma dhici karto in yani waxaa weeye isaga yani life standardka maanta uu joogo mid laga shakiyo oo weliba suspect abuurto maanta lagu xiro. Horta waa ay tahay ma lihin oo ma diidanin annaga yani waxaa weye wiilka inay Soomaalida male macnaha waxaa weye iskaaga malaynayso ay ku qaaday Dannigana uu macnaha waxaa weye dembi uu yahay, maladana waxaa weye Qur-aanka aad xitaa uga hadlay. Marka laakiinse waxaa meesha ku jirto annagoo Soomaali ah oo aan is ognahay oo yacni qofka noloshiisa iyo markaan dib u raacno Soomaali ahaanteenna, yacni dad wada faqri ah, yacni dhan dowlad faqri ka ah, dhan xitaa maanta la dhihi karo dadkii ma awoodaan. Maanta Ashraf wuxuu sheegaya qof Muqdisho jooga maanta inuu ku dhaqmo xitaa lacagtaas hadduu hayo, waa maya jawaabta kuusoo baxayso. Laakiinse Ashraf siduu soo bandhigay, hadduu xitaa naga dhaadhicin lahaa, uu dhihi lahaa: "Aniga qurbahan ka imid, magaalada Muqdishona waxaan u joogaa dalxiis, inta yartoon joogana waxaan ahay qof u joogo magaaladiisa ee waxaa weye dalkiisa Soomaaliyeed inuu ku raacayso," hadduuna dhihi lahaa xitaa waad naga qancin lahayd. Laakiinse hadalkiisii ayaa macnaha waxaa weeye wuxuu abuuray inaan shakino oo shakigii aan ka hadalno, aan dhahno ninkan bal waxaa weeye xogtiisoo dhammaystiran ayaa rabnaa inaan soo ogaano. Waxaan keennay muuqaallo aan kaga hadlay oo aan idhi ninkan waxaa jiro hay-ado badan oo dabcan waxaa weeye isagoo waraysi u bixiyey hay-adihiina markaan waxaa weeye ee lagu sameeyey in la baaro, lasoo ogaado waxay ka shaqeeyaan, waxay qabtaan iyo weli waxay u xil saaran yihiin. Waxaan soo ogaanay in yacni ay yihiin kuwo qaar waxaan ku tuhmeynay inay ka shaqeeyaan. Laakiinse su-aal aan ku weydiiye horta, yani markii maanta la fiiriyo hay-adaha dabcan ay macnaa donationka ka helo United Nationka, macnaha waxaa weeye u donate gareeyo, horta hay-adaha way badan yihiin. Yani waxaa jira hay-ada local ah iyo NGOs a jiraan. NGOska badanaa waa la dhihi karaa yani waxaa weye dadka waxay u gargaaraan yani si yani Islamically ahaan, xitaa waxyaalaha ayagoona faa'iida ka dhex raadinayn. Laakiin hay-adaha localka aan dhehe, sorry, hay-adaha localka aan dhehe oo yani shaksiyaadka ay leeyihiin, kuwa waxaa jira xitaa Soomaali ay leeyihiin. Laakiin NGOska, hay-adaha loo yaqaano daba badanaa, markaa xitaa aad Googlaha ku qortido, xitaa search garaysid, waxaa kuu soo baxayso dan mar walba macnaha inay ka dhex raadiyaan bulshada Soomaaliyeed oo keliya maahan, Islaamka oo dhan, inay yani ku sameeyaan waxyaalo qaar oo yani xitaa hadda ninkan waxaan ku tuhmayno inay ku dhex beeraan mar walbo faa'iidaha inay ka dhex raadiyaan. Ma jirto hay-ad NGO ah oo maanta Soomaaliya joogto u joogto dadka Soomaaliya oo keliya in yani wax ay siiso, haddii ay noqoto inay badar siiyaan, raashin ay gaarsiiyaan, haddii ay noqoto qayb waxbarasho inay ka gaarsiiyaan, haddii ay noqoto dadka maanta barakaca ku dhacay inay barakaca macnaha uga qayb qaataan. Ma ay jirto tusaalahaas keliya inay ku egyihiin. Waxay ka dhex faa'iidaan dadka faa'iide ka badan oo bulshada xitaa qaarkood dhexdooda in xitaa ay yani interaction la sameeyaan, ay doonayaan inay ka dhex faa'iidaan wax loo yaqaano iyaga xitaa waxaa weeye beneficiaries macnaha u gooni ah inay samaystaan. Haddaba se laakiinse bulshadii Soomaaliyeed waa ay wareertay. Yani wareer waxaa ku dhacay ah inay leeyihiin war ninkan dowladda waxay ku xirtay qalad inay leeyihiin qaarkood. Waxaa jiro nin loo yaqaano Malaley iyo nin loo yaqaano muxuu ah isagana Shoori Mary oo magaalada Muqdisho joogaan. Dadkii waxay dhaheen nimankaas waa niman masaakiimaha oo faqri ah, waxba ma haystaan. Dowladdan waxay soo xiraysaa qofkii taajir oo keliya ee og tahay inay xitaa hadday intay soo xirto ay in muddo intay haysato, sidii yani ninka Ashraf oo kale muddo iska haysto, kadib hadhowna lasii daayo, bulshada lagu dhex sii daayo, la dhaho kac dadkaa dhex tag, yani lala heshiiyo dhaqaalaha uu sameynayo iyo meeshu kasoo gal. Markay ogaato kadibna hadhowtii waxaa weeye dowladda ay dhaqaalo gooni ayada laftirkeeda inay ka sameyso ay ugu talagashay. Dowladda laftirkeeda waxaa leeyahay waa dowlad baahan, u baahan in macnaha dadka bulshada wax walbo ay sameynayaan inay la ogaadaan. Marka annaga muu sababeyn karno, ma dhihi karno Shoori Mary iyo ninkan kaleo isagana magaalada Muqdisho ku nool oo iyaga laftirkooda laleeyahay waa dadka barba Xamdaa laleeyahay inay yihiin oo xitaa laga roonayaal macnaha haddana oo sax oo aynan qarsanayn ay tahay oo iyagaba afkooda ka sheegayaan. Ninkan Ashraf oo afkiisa ka sheegina la iska xiranayo horta waa maxay? Waa su-aal yani waxaa weye dadka bulshada Soomaaliyeed maanta ay isla dhex marayaan. Laakiin bal waxaa qaadataan sababta ay dhaheen kuwa reer Xamarka ah oo yani ay ku sameyn oo dadka waa faqiiriin oo waxma haystaan, laakiinse kuwan ninkani waa nin taajir ah, taajirnimadiisa ayaana la doonayaa in laga farageliyo, wuxuu haystana la dhaho annagana wax naga siin la dhaho. Sidaas xitaa waa iskaga qaadan kartaa, because dad badan waxaan arkayay xitaa culimo qaarkood u badan TikTok joogaan oo arrintaasi sidaas u sababeyn. Haddaba sabab kaloo maanta u qaada dhihi karno oo aan dhihi karno ninkaani maxaa lagu xiray, haddii su-aal la weydiiyo keliya aan dhihi karno dhaqan xumu waday, sidii dowladda ay sheegtaybu. Dhaqan xumadu wadayna waa waxaad ujeedaan oo weliba indhihiin maanta ku aragtaan inuu isqalqalloocinayo, xitaa muuqaalada qaar isagoo macnaha waxnaan ear piercing wax loo yaqaano in dhagaha ay u duran yihiin, macnaha xitaa waxyaalaha qaar lagu yaqaano dadkan LGBTQ u shaqeeyaan in yani aad ka dareemi kartid. Haddaba marka ninkani horta waxaan leenahay haddii maanta ay run ay tahay oo xabsiga laga soo sidaayey uu magaaladiisa uu kusoo laabtay, uu hadal jeedinta maanta uu leeyahay inaan jeediyaan rabaana, horta waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Bal hadalkuu rabo inuu jeediyo iyo dowladda laftirkeeda, ciidamada waxaa weye dambi baarista waxay ku sameeyeen wiilkan iyo waxay kala kulmeen iyaga laftirkooda, natiijadoodi waa laga sugayaa, maadaama aan sugaynay oo laleeyahay maxkamadda xitaa waxaa weeye wiilkan in la geeyo, xitaa maxkamadda ay xukunto waa qasab, ilaa hadda macnaha la isku haysto. Bal waan arkaynaa wixii xog kasoo kordho. Bal intaan maaragtay muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay. Haddii aan hore joogta, aad baad baadsantihiin. Muuqaalka midka xigo ama ogaanin baan kuleeyahay halkan nagu siiso.